Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah Xasan Cali Khayre oo khiyaanay mucaaradka, isbahaysi hoosena la samaystay saaxiibkiisii siyaasadda kusoo daray ee Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Khilaafkii ugu xumaa oo soo kala dhex galay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Karaash, iyo xaflad lagu qaban lahaa Garowe oo u fashilantay khilaafkaasi dartiisa. Madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo hub kala degay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, iyo Qoorqoor oo uu xaalku ku xun yahay. Mucaaradka Somaliland oo loogu baaqay inay laaluush bixiyaan si ay ugu guulaystaan shirgudoonka golaha wakiilada, iyo ciidanka Galmudug iyo kuwa xoogga dalka oo la wareegay saldhiggii ugu weynaa ee Al-Shabaab ay ku lahaayeen koonfurta gobolka Mudug. Qodobada iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaargarooba iyagoo dhammaystiran. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena idinkugu sheegayba, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, iminkana ah musharax madaxweyne, ayaa la sheegay inuu dhabarjebin ku sameeyey xubnaha mucaaradka ee Midowda Musharaxiinta oo uu muddo dheer ka mid ahaa isbahaysigooda. Haatan oo uu hoos u dhacayo isbahaysiga mucaaradka ayna dareemayaan guuldarooyin isxigxiga, ayaa la sheegay in Xasan Cali Khayre uu la galay heshiisyo cusub madaxweynihii isaga ra-iisul wasaaraha ka dhigay siyaasadana kusoo daray ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo ay isqoomeen dhammaadka muddaxileedka dowladda federaalka ee madaxweyne Farmaajo uu hogaaminayo, xilli uu 3 sano iyo bar xafiiska joogay Xasan Cali Khayre. Balse khilaafka ugu weyn ee labadaasi siyaasi oo lagu tilmaami jiray mataanihii siyaasadda uu ka dhashay markii Xasan Cali Khayre uu damaaciyey kursiga ugu sarreeya dalka ee madaxweynaha. Xasan Cali Khayre oo sanadkan u hanqaltaagaya inuu ku guulaysto kursiga madaxweynaha Soomaaliya, waxaa la sheegay inuu muddo dheer ku dhaqmayay siyaasad isqarina, isaga oo la shaqaysanayay garabka mucaaradka iyo garabka Villa Soomaaliya. Tan iyo intii xilka laga qaaday Xasan Cali Khayre, wuxuu xiriiro hoose la lahaa taliyaha hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo madaxweyne Farmaajo, iyaga oo yeeshay dhowr kulan oo looga hadlayay xaalada siyaasadeed ee wadanka. Haatan oo la daafuray doorashada xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo si habsamila uga socota deegaanada dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, ayuu doonayaa Khayre inuu saameyn ku yeesho xubnaha aqalka sare ee soo baxaya, uuna helo isbahaysi siyaasadeed oo uu u baxsado maalinka doorashada madaxweynaha Soomaaliya la gelayo. Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo isaguna mar kale doonaya inuu dib ugu soo laabto kursiga madaxtinimada Soomaaliya ayaa ku heshiiyey in ay iskaashadaan wareegyada ugu dambeeya ee doorashada, iyadoo oo uu qalinka ku duugay Xasan Cali Khayre haddii uu ku haro wareegyada hore ee doorashada inuu codadkiisa ugu shubi doono Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, halka la sheegay in garabka Farmaajona ay ogolaadeen haddii Farmaajo awood lagu maquuniyo in xubnaha isaga taageersan ay u codeeyaan Xasan Cali Khayre, iyaga oo ka cararaya musharaxiinta kale ee ka socota garabyada, musharaxiinta kale ee ka socota dhinaca mucaaradka. Waxa uu heshiis nuucaana horay ula galay madaxweyne Farmaajo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, inkastoo la sheegay in heshiiskaasi uu mugdi hareeyey kadib markii uu Sheekh Shariif kasoo bixi waayey xujooyin dhowr ah oo ay hordhigtay Villa Soomaaliya si looga dhabeeyo isbahaysiga isaga iyo madaxweyne Farmaajo. Khayre ayaa la sheegay inuu haatan diyaar u yahay kasoo bixitaanka xujooyinka cusub ee ay wadato madaxtooyada Soomaaliya, isaga oo doonaya inuu helo garab siyaasadeed oo aan la loodin karin oo uu heshiis la galo si uu ugu guulaysto kursiga madaxweynaha Soomaaliya haddii uu meesha ka baxo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo markii horeba la sheegay in siyaasad ahaan ay hoos ka wada socdeen intii ay mucaaradku abaabulayeen kacdoonkii ka dhanka ahaa madaxweyne Farmaajo ee Muqdisho ka jiray, ayaa haatan waxaa tuhun weyn ka qaba xiriirka kala dhexeeya Villa Soomaaliya xubnaha kale ee kala tirsan golaha Midowga Musharaxiinta, oo ay ka mid yihiin madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Isgoyska siyaasadeed ee Soomaaliya ay ku sugan tahay ayaa musharaxiin badan ku qasbaya in ay raadsadaan garba siyaasadeed si ay saameyn u yeeshaan, waxaana la dareemayaa in loolanka loogu jiro kuraasta aqalka sare ee 54-ta xubnood ah uu sii xoogaysanayo. Khayrana waxaa lagu tilmaamay mid ka mid a musharaxiinta dhaqaale ahaan u diyaarsan in ay doorashada ka qayb galaan.
Lama oga go-aanka kama dambaysta ee ay xubnaha midowda musharaxiintu ka qaadan doonaan Xasan Cali Khayre haddii uu soo shaacbaxo xiriir hoosaadka iminka u socda isaga iyo madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Qorshahan waxaa ka shaqeeyey taliyaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin oo la sheegay in uu ilaa afar musharax oo u tartamaya kursiga madaxweynaha Soomaaliya uu sanadkan isku dhex wado, waxaana ka mid a musharaxiintaasi Cabdikariin Xuseen Guleed, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo uu Fahad Yaasiin doonayo haddii uu midkood kursiga kusoo baxo in uu siyaasad ahaan isagu daaha gadaashiisa ka maamulo, sida looga bartay dhaqamada taliyaha hay-adda NISA oo lagu eedeeyey in uu isagu lahaa go'aamadii qaldanaa ee ay dowladdu qaaday 4tii sane ee uu xafiiska joogay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Isbahaysiga hoose ee dhex maray Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre ayaa xiise usii yeelaya loolanka loogu jiro kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Khilaaf salka ku haya doorashada xubnaha aqalka sare ee deegaan ahaan ka imaanaya Puntland ayaa ka dhex qarxay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo musharax madaxweyne oo isqarinaya ah iminka iyo ku-xigeenkiisa Axmed Karaash. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa horay u diyaarsaday liiska xubnaha kusoo baxaya 11-ka kursi ee aqalka sare ee deegaan ahaan ka imaanaya Puntland, wuxuuna kusoo daray Siciid Deni 11-kaasi kursi afar ka mida xubnaha golihiisa wasiirada oo isaga gacanyarayaal u ah uuna ku kalsoon yahay. Hase yeeshee waxaa tallaabadaasi ka carooday madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Karaash oo deegaan ahaan xubnaha ka imaanaya Sool iyo Sanaag doonaya inuu isagu lahaado go-aanka ugu dambeeya ee ay kaga mid noqonayaan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Axmed Karaash oo wata dhowr musharax oo isaga ay isxigaan ayaa doonaya in aan lagu faragelin xubnaha ka imaanaya Sool iyo Sanaag, balse Siciid Deni uu u madax bannaanaado sida uu doonana u maamulo xubnaha aqalka sare ee kasoo jeeda beesha uu Siciid Deni ka dhashay, halka Axmed Karaashna uu damaacinayo in loo madax banneeyo beelaha ku abtirsada gobolada Sool iyo Sanaag. Ismaandhaafka labadan siyaasi ayaa la sheegay xitaa inuu saameeyey xaflad lagu xusayay sanad guradii 23aad ee kasoo wareegtay markii Puntland la aasaasay sanadkii 1998 oo ka dhacaysay magaalada Garowe. Xafladaasi oo iyada oo kala bar maraysa fashilantay, waxaana la sheegay in qayb ka mida guddigii baratakoolka ee ka socday dhinaca madaxtooyada ay sameecadaha goobta xafladu ka socotay si ula kac ah u haleeyeen, kadibna ay hoolka isaga baxeen, arrintaasi oo kaliftay in xafladu ay baaqato. Siciid Deni oo goobtaasi hadal ka jeediya ayaa sheegay in xafladda ay dib u dhigeen cillado farsamo awgood oo mar kale la qaban doono. Hase yeeshee gacanyarayaasha gaarka ah ee madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash ayaa baahiyey sawirada xafladda oo ay ka qayb galeen Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo gudoomiyaha baarlamaanka, iyagoo sheegay in xafladdu aanay fashilmin oo ay si rasmi ah u qabsoontay, halka Siciid Denina uu ka dhawaajiyey in xafladda cillado farsamo dib loogu dhigay oo mar kale la qaban doono. Loolanka culus ee ka dhex qarxay madaxtooyada Puntland ee Garowe xubnaha ugu sarreeya ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ayaa la xiriira doorashada xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya kuwa deegaan ahaan ka imaanaya Puntland. Magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland waxaa laga dareemayaa diyaargarowgii ugu dambeeyey oo la xiriira soo saarista liiska musharaxiinta xubnaha aqalka sare ee 11-ka kursi ee Puntland ka imaanaya uu usoo sharaxayo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Xoguhu waxa ay tibaaxayaan in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu diyaariyey liiska musharaxiinta u tartamaya aqalka sare ee ka imaanaya deegaanada dowlad goboleedka Puntland, islamarkaana uu ku dhawaaqi doono saacadaha soo aadan. Baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa la filayaa inay toddobaadkan magacaabaan guddiga qabanaya doorashada xubnaha aqalka sare si baarlamaanku u doortaan xubnahaasi, waxaana xusid mudan in baarlamaanku ay maalmahan fasax ahaayeen, sida qorshaysanna Talaadada ayaa dib loo furayaa kala fadhiyada baarlamaanka Puntland, iyada oo lasoo xuli doono guddiga doorashooyinka baarlamaanka Puntland ee la shaqaynaya guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed iyo kan heer federaal ee u xil saaran qabashada iyo qabanqaabada doorashada xubnaha aqalka sare ee deegaan ahaan ka imaanaya Puntland. Hase yeeshee iyada oo diyaargarowgii ugu dambeeyey uu Garowe ka jiro ayaa waxaa xaalka sii cakiray ismaandhaafka cusub ee ka dhex curtay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Karaash. Deni ayaa la filayaa inuu xulufadiisa gaarka ah usoo sharaxo xubnaha kuraasta 11-ka kursi ee aqalka sare. Waxaa diidayse arrinkaasi madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash.
Siciid Deni ayay horay isku maandhaafsanaayeen gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Abwaan Cabdirashiid, waxaana ugu biiraya khilaafka kaga imaanaya dhinaca xukuumadiisa madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland. Horey khilaaf soo shaac baxay oo soo kala dhexgalay Siciid Deni iyo Axmed Karaash ayay si hoose ismada Puntland u xaliyeen, waxaanse la ogeyn sida ay u wajihi doonaan khilaafkan salka ku haya doorashada xubnaha kuraasta aqalka sare ee deegaan ahaan ka imaanaya Puntland ee ka dhex curtay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Karaash. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo la sheegay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya balse weli isqarinaya ayaa ololihiisa si weyn looga dareemaya Garowe, isaga oo ku talagalay in xubnaha ka imaanaya Puntland ay noqdaan kuwo isaga taageersan oo uu ka ilaaliyo cid kasta oo ka aragti duwan ama u janjeerta dhinaca madaxtooyada Soomaaliya ee Muqdisho. Madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Galmudug iminkana ah musharax u taagan kamid noqoshada baarlamaanka aqalka sare ee Soomaaliya Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa ka degay garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, halkaasi oo ay ku soo dhaweeyeen qaybaha kala duwan ee bulshada iyo cutubyo ciidan ah oo si gaar ah loogu diyaariyey in ay gacanta ku dhigaan xaqiijiyaan amniga Axmed Ducaale Geelle Xaaf inta uu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb. Ciidanka iyo hubka uu Xaaf geystay magaalada Dhuusamareeb ayaa laga daadgureeyey magaalada Gaalkacyo, waxaana la geeyey gudaha magaalada Dhuusamareeb iyadoo oo lagu arkayay gaadiid dagaal oo uu Axmed Ducaale Geelle Xaaf la galay gudaha garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb laguna soo dhaweynayo. Markii uu Xaaf ka degay garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb, isagoo warbaahinta la hadlayay, wuxuu sheegay inuu ka cabsi qabo in doorashada ka dhacaysa magaalada Dhuusamareeb ee aqalka sare ay qalalaaso horseedo, wuxuuna sheegay in ay jiraan dad doonaya in ay rabshad ka abaabulaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, balse wuxuu ka digay dhibaatada ay dadkaasi la doonayaan caasimada Galmudug, isaga oo ku adkaystay haddii ay dhacdo doorasho cadaalad darro ah oo la mid ah tii Cadaado ka dhacday 2016kii oo Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay Xaaf dhaafiyeen kursiga aqalka hoose ee beeshiisa oo uu ku fadhiyo Axmed Macalin Fiqi, in ay horseedi doonto qalalaase aan laga soo kabsan xilli Xaaf horay looga hayo ereygiisa diiwaanka galay ee la xidhiidha haddii sanadkan doorashada la musuq maasuqo in Soomaaliya laga sugayo qiyaamaha, sida uu hadalka u dhigay isagu. Xaaf wuxuu sheegay in Qoorqoor uu doonayo in uu tartanka ka reebo xubno uu isagu ka mid yahay, balse haddii uu taas ku dhaqaaqo ay iyaguna diyaarsadeen tallaabada xigta ee ay qaadi doonaan oo u muuqata mid milatari oo uu Xaaf ku maquunin doono maamulka uu hogaaminayo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Qoorqoor waxa uu u sharaxan yahay kursiga aqalka sare ee koonfurta Mudug oo laga leeyahay koonfurta magaalada Gaalkacyo, waxaana kula loolamaya xubno miisaan leh oo uu ka mid yahay Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo horay kursiga ugu fadhiyey iyo Maxamuud Kudun Xiimaa oo isna dhaqdhaqaaqiisa si weyn looga dareemay guud ahaan deegaanada Galmudug, dhowaanahana isaga oo wata gaadiid dagaal lagu arkayay koonfurta magaalada Gaalkacyo iyo deegaanada ku xiran. Waxay dadka qaar iminka dareemayaan cadaadiska uu Qoorqoor kala kulmayo xubnaha la loolamaya Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, oo haddii uu Qoorqoor kursiga u xiro uu ka dhaxli karo dagaal toosa oo kaga yimaada musharaxiinta kale ee la tartamaya Cabdi Qaybdiid ee kale ah Maxamuud Kudun Xiimaa iyo sidoo kale Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Hase yeeshee madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug waxaa la sheegay iminka inuu ka fakarayo tallaabada uu qaadi doono, islamarkaasina uu isku dayayo inuu qabto doorasho dhexda taalla si aan kursigiisu qalqal u gelin. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug waxaa laga sugayaa liiska musharaxiinta u tartamaya 8da kursi ee aqalka sare ay ku leedahay Galmudug. Qoorqoor oo horey u sheegay inuu isku wadayo siyaasiyiinta mucaaradka iyo kuwa muxaafidka ayaa markaan waxaa horyaalla imtixaan adag oo isha lagu wada hayo sida uu uga gudbi doono ama uu ugu dhici doono. Madaxweynaha Galmudug ayaa lagu soo waramayaa in uu cadaadis xoogan kala kulmayo madaxtooyada Soomaaliya oo kol horeba usoo gudbisay xubnaha liiska laga reebayo doorashada aqalka sare iyo kuwa ay doonaysa in lasoo saaro. Qoorqoor ayaa sidoo kale cadaadis kala kulmaya qaar ka mid a musharaxiinta madaxweynaha iyo siyaasiyiinta saameynta kule Galmudug Oo dhammaantood kasoo horjeeda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, doonayana in Qoorqoor uu soo saaro xubno u janjeera dhinaca Midowda Musharaxiinta. Doorashada ka dhacaysa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa ka duwan doorashooyinkii ka dhacay Baydhabo iyo Kismaayo oo ahaa kuwa hal garab ah oo labada nin ee kala hogaamiya Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen, ay soo xusheen shakhsiyaad iyaga daacad u ah, tartankana ay ka reebeen cid kasta oo ka aragti duwan. Kuraastii uu soo saaray Axmed Madoobe ayaa dhammaantood ahaa kuwo mucaarad ku ah Farmaajo, halka kuwii uu soo saaray Lafta Gareen ay ahaayeen kuwo dhammaantood Farmaajo la safan. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaase aaminsan in Galmudug uu ka dhici doono loolanka ugu adag ee doorashada aqalka sare, maadaama siyaasiyiinta miisaan kale ee gobolkaasi kasoo jeeda iyo sida aan la isku maquunin karin marka la joogo gudaha Galmudug ay tartanka xiise u yeelayso. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo saaxiibadiisa siyaasaddu waxay Qoorqoor ka doonayaan in saddex meelood laba ka mid a sideedda kursi ee deegaan ahaan kasoo baxaya Galmudug ay u janjeeraan dhinaca madaxtooyada Soomaaliya, halka mucaaradku ay doonayaan in Qoorqoor uu soo saaro xubno dhammaantood ku kacsan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Hase yeeshee, Qoorqoor oo iminka meel kasta cadaadis kala kulmaya ayaa laga warsugayaa sida uu kaga gudbi doono imtixaanka siyaasadeed ee horyaalla xafiiskiisa. Qoorqoor ayaa horay halkudhigiisa siyaasadda ugu soo galay inuu yahay waaye arag isku wadi karaa, waxayse dad badani iminka sheegayaan in la joogo xilligii la kala ogaan lahaa inuu yahay waaye arag isku wadi kara iyo in uusan wax khibrada u lahayn dhinaca siyaasadda. Safarka uu Xaaf ku tagay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug iyo hub aruursiga halkaasi ka socda ayay dad badani waxay ka digayaan in doorashada Dhuusamareeb ka dhacaysa uu dhiig ku daato, iyaga oo dalbanaya in la qabto doorasho xasiloon oo lagu wada qanacsan yahay, Galmudugna aan dhibaato u horseedin. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug ayaa la wareegay saldhiggii ugu weynaa ee Al-Shabaab ay ku lahaayeen koonfurta gobolka Mudug, kadib dhowr maalmood oo howlgallo iyo duqeymo xiriira ay ku socdeen ururka Al-Shabaab. Deegaanka Qaycad oo u dhexeeya Xarardheere iyo Bacaadweyne ayay si toosa u qabsadeen ciidamada huwanta ee ay horkacayaan wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi iyo taliyaha ciidanka lugta dowladda federaalka Soomaaliya Jenaraal Biixi. Toddobaadyadii lasoo dhaafay, ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta Galmudug oo garab ka helaya dadka deegaanka waxay howlgalla ka wadeen deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, iyada oo dowladda Soomaaliya iyo maamulka Galmudug ay guulo ka sheegteen howlgalkii ugu dambeeyey, soona bandhigeen sawirada saldhigyo ay Al-Shabaab ku lahaayeen deegaanka Qaycad iyo dhulka hawdka ah ee ku teedsan oo duqeymo ay la beegsadeen diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka, kadibna ay galeen ciidamada huwanta oo la wareegay gacanku haynta saldhiggii ugu weynaa ee Al-Shabaab ay ku lahaayeen Qaycad iyo aageeda. Wasiirka amniga maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in howlgalkii ugu dambeeyey ay ciidamadu kula wareegeen deegaano dhowr ah oo ay gacanta ku hayeen Al-Shabaab. Waxa uu hadalkiisa intaa ku daray in howlgalka oo weli socda ay hogaaminayaan isaga iyo Sanatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, Jenaraal Saadiq John iyo taliyaha ciidanka lugta dowladda federaalka Soomaaliya Jenaraal Biixi, islamarkaana howlgalka lagu qabsaday 18 goobood oo isugu jira degmooyin iyo deegaano lagala wareegay ururka Al-Shabaab. Wasiirka amniga maamul goboleedka Galmudug wuxuu sheegay in gabagaba uu ku dhow yahay wejiga koowaad ee howlgalka, sidoo kalena ay sii socon doonaan ilaa inta laga sifaynayo guud ahaan Galmudug ururka Al-Shabaab. In ka badan 2 bilood ayay ciidamada huwan tahay waxay dagaal kula jiraan kooxda Al-Shabaab koonfurta gobolka Mudug, waxaana la sheegay in howlgalkan ay gacan weyn ka geysanayaan diyaaradaha dagaalka Maraykanka oo muddo dhowr jeer ah duqeeyey saldhigyada Al-Shabaab ee koonfurta Mudug. Dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay aagga deegaanka Qeycad ayaa sidoo kale la sheegay in lagu dilay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, waxayna wasaaradda amniga Galmudug ku faantay inay gacanta ku dhigtay in ka badan 20 qoryaha nuucyadooda kala duwana oo ay Al-Shabaab ka firxadeen. Ugu dambeynna, mucaaradka Somaliland ayaa loogu baaqay inay laaluush bixiyaan si ay ugu guulaystaan shirgudoonka golaha wakiilada. Gudoomiyihii hore ee golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, garyaqaan siyaasi Jaamac Ismaaciil Cige Jaamac Shabeel, ayaa dhaliilo xoogan u jeediyey gudoomiyaasha xisbiyada mucaaradka Somaliland, isaga oo ka hadlayay loolanka shirgudoonka golaha wakiilada, wuxuuna ku canaantay gudoomiyaasha xisbiyada Wadani iyo UCID in aysan u bislayn loolanka oo aysan diyaar u ahayn inay Wajahaan caqabad kasta oo ka hor timaada. Siyaasi Shabeel ayaa guddoomiyaasha xisbiyada UCID iyo Wadani Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro ku tilmaamay inay ka baqaylsan yihiin Madaxweyne Biixi, islamarkaana aanay aqoon sida wax loo bixiyo, maadaama ay kari waayeen in xildhibaanada u soo baxay xisbigooda ay lacag siiyaan si aanay ugu hawoon ama ugu biirin dhanka xisbiga xukuumadda ee Kulmiye. Siyaasigu wuxuu sheegay in xubnihii usoo baxay labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani oo kolkii hore gaarayay 52 xubnood, haddii ay dhaqaale u qaybin lahaayeen aysan ka tageen, balse haatan ay ka hayaan 41 xubnood oo keliya, intii kalena laga iibsaday. Labada dhinac ayaa iminka kala haysta min 41 xubnood, waxaana jira loolan weyn oo ay weli wado xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku aadan inay xubno horleh kala soo wareegto dhinaca isbahaysiga mucaaradka, si Yaasiin Faratoon, wasiirkii hore ee amuuraha dibadda Somaliland, loogu doorto gudoomiyaha golaha wakiilada. Waxayse wacad ku mareen gudoomiyaasha xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani, Injineer Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro, inay wado kasta u mari doonaan sidii ay kaga shaqayn lahaayeen guuldarada Kulmiye iyo guusha isbahaysiga mucaaradka ee la xiriirta hanashada shirgudoonka golaha wakiilada. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay.